Carwada ganacsiga oo ah mid sanadkiiba hal mar dhacda waxaa soo abaabula Rugta Ganacsiga Somaliland, waxaana ka qayb qaata shirkado aada u tiro badan iyo kambaniyo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa kambaniyada maanta wax soo saarkooda halkaasi ku soo bandhigay City Furniture oo ah kambani soo saara agabyada kala duwan ee furniture-ka, Daarul Xanaan oo ah meherad keenta agabyada jimicsiga, iyo Ladan oo keenta iyaduna agabyada decoration amba guryaha lagu qurxiyo, iyo Asli Milis oo ah shirkad soo saarta agabyada dabiiciga ah ee la isticmaalo sida gariimyada, iyo Alfajir oo ah kambani keena shaambooyada iyo agabyo kale oo kala duwan. Kambaniga Baraka Shaah ayaa ka mid ahaa kambaniyada halkaas maanta ku soo bandhigay wax soo saarkooda kala duwan ee shaaha.
Waxaan iibinaynaa shaahan oo kale. Discount badan baanu samaynay. Kan $4 buu ahaa, discount baanu samaynay. Waay, kan 5 buu ahaa, 3 baanu ka dhignay. Waa Kericho Goldkii. Kan waa waxa weeyaan 11 kiilo, waxaan ka dhignay $11. Kan wuxuu ahaa $3, waxaan ka dhignay $1, $1 baan, $1 baan ka dhignay. Waxaanu haynaa sagaal shaah oo kala nooca. Waxaanu haynaa slim fitkii, kii xaydha yareynayey, kii caloosha socodsiinayey. Shaahyo badan baanu haynaa. Marka carwadan waxaanu ku soo bandhignay intaasoo shaah oo kala duwan oo intaba aanu ku samaynay discount. Markaa bulshada waxaan leenahay soo gaadha, noo yimaada, waana soo dhaweynayna.
Waxaan leenahay haddaan City Furniture nahay macaamiishayada waxaan u samaynay 20% discount oo ah alaab kastoo ay City Furniture iibiso, ciddii ka iibsatay in 20% discount aan u samayno. Waxaan leenahay ka faa'iidayso, u kaalay, ka dalbo, ka iibso City Furniture Industry.
Walaal, waxa weeyaan carwada waxaan kaga qayb qaadanaynaa alaabta dadka jajabay, dadka waayeelka, dadka jimicsiga u baahan, sportiska. Marka qalabkan aad arkaysaan kambani weeyaan Somaliland la keenay. Xaruntiisa waxa weeyaan Guuleed Mall dhinaca wajahadiisa ay tahay. Waxaan ku soo bandhigaynaa qalabka dadka inta badan accident ku dhaco ee jaba lugiha, hadday tahay gacmaha ka jaba, lugaha, qoorta, madaxa, waxyaabahaas oo dhan, wheelchairkii. Marka waxaan kusoo bandhigaynaa carwadan aan kaga
Ay samaysay gaar ahaan warshadda Asli Milis ayaanu kusoo dhaweynaa macmiisha oo aanu ugu soo bandhignaa anagoo fursadda uga faa'iideynayna carwada sanadka sideedaad ee ganacsiga Somaliland. Marka macmiisha waxaan leenahay soo dhowaada, qiimo jaban baan idin haynaa, productga dalkeena ka soo baxay weeyaan, ka faa'iidaysta. Adeeg afar iyo waxaanu ku haynaa meesha 11 product. 11-ka productba dalka ayuu ka soo baxay, annaga ayaa sameynay, dalkeena ayaa lagu sameeyey. Markaa ka faa'iidaysta alaabta dalkeena iyo warshada dalkeena lagu farsameeyey. Sanjibiili baan haynaa, xawaashiyadii baan haynaa, waxaan haynaa.
Waxaan soo dejinnaa qalabka nadaafadda. Marka carwada si fiican bay u socotaa, si fiican baana uga qayb galnay, discount fiicanna waan samaynay dadweynaha ilaa 30% ah. Marka dadweynaha waxaan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan lixdaa cisho ay socoto, waayo lixdaas hadday dhammaadaan qiimihii horunbu halkii unbuu ku noqonaya. Marka lixdaa cisho waa inay discount ka ballaaran ka faa'iidaystaan.
Bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxyaalaha ay jecel yihiin inay carwooyin ka iibsadaan inay kuwayguna qayb ka noqdaan, ayagoo aan ku bixinayno ama ku iibinayno qiimo dhimis aan ahayn tii dukaanka, qiimaan ahayna qiimo dhimis aanu samaynayno. Carwooyinkana inta badan loo sameeyo in wixii dukaanka lagu iibinayay ama wixii meel kale lagu iibinayay lagu helo qiimo jaban si dadku ay uga faa'iidaystaan. Taasay noo suuro gelisay rugta ganacsigu. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan noqon doonaa qaar aan qiimahooda laga tegin insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV.